Oh my God, maasha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Maasha Allah, soo dhowaada. Maanta, maasha Allah, maanta aad baan u xamaasadeysanahay. Calaykum salaam Maxamed Yaasiin, waa idin salaamayaa meel walbeetoo caalamka ka joogtiin. Soo dhowaada, sii sheergaray. Waa ka xumahay, mar dhaweyta live baan ku jira, waa mudaaharaadaye khadka because freezingka qabowga jiro waa, oh my God, waa my negative something weeyaan. Xaaladda igu dhacday waxaa waaye teleefonkaa watay waa dameeyey, wallahi been maaha. Gacmaha guduud bay noqdeen, ma faraha cidyaha yaa ikagay moogtahay. Maasha Allah. Insha Allah hadduu ilaa yidhahdo waa guulaysan doonaa. Maalin dhoweeto life soo galay, Soomaali badan oo ila yaabaneed baa jirta moogtahay, Soomaali fara badan oo aad ila yaabaneed ee aad iyo aad ma garanaysaaye. Soomaalidanada dhibka jiro waxaa weeyaan waa isyasnaa moogtahay, yasiddu wax wanaagsan maa. Waxaan idiin ballan qaado oo idiin sheegay inaan Trump campaign aan kicin doono naara Soomaaliya. If Soomaaliya hadday igala qayb qaataan oy Soomaali igu soo biiraan, maasha Allah. Waxaan idiin ballan qaaday oo nidhi I'm a Somali American. I'm a member of this community in United States, this great country. And markaan soo galay ee aan ciwaan ka dhigay Trump baan campaign ku kicinayaa madaxweynaha. Soo dhawaada, fadlan sii share garay insha Allah. Soomaali badanoo Minneapolis ba maanta ku suganahay, magaalada gobolka Minnesota. Soomaali badan baa la degan, qabiil baan isu bursanaynaa, ree hebel baan isu bursanaynaa, waa kala degdegannahay. Waxaad degantihiin 24-ka ree hebel, Daarood, Kaarmeel, Hawiye, Ciicnaac, hebel baa lagu shidayaa, hebel baa kane. War adduunyadu way tagtaa, adduunyadan inaa wax la qabsatid weeye caalamkan socdo. Maasha Allah, soo dhawaada meel walba intaad joogtay, sii share garay. Okay, warqad baa halkaa hayaa. Mudaaharaadka hadda wuu soo dhammaaday, maasha Allah. Waa ka soo tagay, gaarigayga soo galay, waa iskululaynaya right now. Wallahi cidyaha ay baxay, I swear God, qabowga jiro bannaanka ka dhacahayo, maasha Allah. Inta keli ay ku taageeri karay walaalaha muslimiinta Falastiin ee xaqdarrada dhulkoodii lagu haysto, ee xaqdarrada ma garanaysaa lagu takoorayo, ee xaqdarrada lagu bahdilayo, ee ma garanaysaa Carab ay ka heelisay, ee ma garanaysaa Allahu mustacaan, maxaa dhihi karaa, waa iska ciilo karaa. The only thing I did it today for them aan u sameeyey all caalamka oo dhan, maasha Allah. Reer Muqdisho waa mahadsan yihiin, magaalooyinka kale ee Soomaaliya ka mid. Soo dhawaada, fadlan sii share gareeya insha Allah. Dilara wax yar baa idin fahansiinaya. Okay, tani maanta dhacday Soomaali igalamay qayb qaadanin, reer Minnesota oo reer Minneapolis, maasha Allah. Chicago waa laga mudaharaaday, waa laga soo bannaan baxay. Ree Ohio maalin laweetaan la hadlay, ree Siyaara maalin laweetaan la hadlay. Dhegayso, waxaa maalin laweeteeda ku dhaha ofiska ama xafiiska ama ofiska stateka ama campaignka galaya qolada dimuqraadiga ee ma garanaysaa impeachmentiga rabta inay samayso, ninkani ofiska ma fiid garayn kara. Aan idinku dhahay tag is soo register garee, deen walaalahaaga afkaaga ama socod. Waddo dheer baan soo marnay. Waxaan tusaynay shucuurtanada, waxaan tusaynay shacabka Maraykanka inaan ka xunnahay. Shacabka Maraykanka, they have a power oo codkooda oo ma garanaysaa freedom of speech wax la yidhahda haystaa. Soo dhawaada. Okay, program kalaa soo socdo. Waxaan rabaa programkaa soo socdo oo Trump warqadda wax ku qoran akhri. Trump out now. Okay, let me kaamirada dhinac kala gediye. Okay, Trump out now waa muslimkuu baangareynayey, wuuna xaqiray, waa uuna takooray, wuuna yasaa, wuuna racist buu nagu sameeyaa. Akhri waxa meesha ku qoran. Okay, Saturday, January 20, 2018, 1 p.m., all America oo dhan yaan campaignka ka bilaabaynaa. America oo dhan ayaan campaignka ka bilaabaynaa. Waxaan u dabaaldegaynaa intaas feri Black Lives Matter and immigration, waxa weeyaan immigrationka, and no ban, no bomb, no war, free Palestine, maasha Allah. Okay, ama taxpayer, anigu taxpayer baanahay duqbilow. Okay, halkan marka warqadan iyo macluumaadkan idiin soo gudbinayo hadda. Maanta waxaa campaignka ka bilownay, anigu reer Virginiana, maanta waxaa campaignka ka bilownay oo aan dhex soconnay magaalada Minnesota. Waay u target gareennay Soomaali? Shame on you.
All Somali community in Minnesota, shame on you, shame on you. Maalin dhaweetana waan ka hadlay. Shame on you. Reer hebel baa isu bursanaysaan, naceeb qabiil baa idinka buuxo, reer reer baa idinka buuxo, idinkaa isjallaafeenayo, idinkaa isbursanayo, idinkaa isu xoog weyn. Why all dadka maanta mudaharaada qof Soomaaliya oo suuradda Soomaaliga leh anaa ku jira? Why we target in Minnesota, Minneapolis? Because of we believe the majority Muslimka Maraykanka inay degan yihiin magaalada Minnesota. Laakiin waa seexateen, waa seexateen, waa seexateen, waa hurudeen. Qabiil baa idinka buuxo, cuqdad baa idinka buuxdo, ree hebel baa idin dishay. Wallaahi wabillahi watallahi inaysan bayn ahayn. Ree hebel baa idin dishay, qabiil baa idin dilay, cuqdad baa idin dishay. Walaalihiina Falastiin ee maanta gaalo u bannaan baxayso oo bannaankaa iyo qabowgaasi loo soo baxay, waxay kaa dhibayso male. Maanta nambar culus baan rabnay, lambar aad u culus. Maalin dhaweeta halkan soo dhawaada, fadlan sii gudbiya insha Allah. Sida tan hadda aan tan kalete hadda qoondeynayno, si aad member oga noqotaan, si aad isu register garaysaan. Lacag lagaama rabo, dhaqaale lagaama rabo, gaari lagaama rabo, hunguri lagaama rabo, cunto lagaama rabo. Aad ii dhegayso, maasha Allah. Cunto lagaama rabo, lacag lagaama rabo, dhaqaale lagaama rabo, codkaaga iyo physically adiga keliba lagu baahan yahay. Fadlan soo dhowaada, sii share gareeya insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Walaalaha Falastiin waxay nooga baahan yihiin cod bay nooga baahan yihiin. Walaalaha Falastiin waxay naga rabaan inaan garab istaagno. Walaalaha Falastiin waxaynu u baahannahay inaan u muujinno Soomaali haddaan nahay qurbaha meel walbeeto aan joogno inay walaalaha naga yihiin. Aad ii dhegaysta. Dad badanoo waxaan arkay reer Minnesota walaalahooda u xoog badan, walaalahooda u xoog badan. Maalinkaan halkan ka hadlaya one week ago, one week ago yaan ka hadlay baashan. Aad ii dhegaysta. One week ago ayaan ka hadlay. Waxaan dhahay fadlan haddii aad Minnesota degan tahay, haddaa Ohio degan tahay, haddii aad degan tahay Seattle, Washington, haddii aad degan tahay meelaha ma garanaysaa, maasha Allah, stateyada dimuqraatiga ee ma garanaysaa arrintan campaignkeeda ka socoto, fadlan isa soo register garee. Waxaa laga yaabaa codkaagaas inuu wax weyn taro. Soo dhowaada, fadlan sii share gareeya insha Allah hadduu la yidhaahdo. Campaignkani waan wadayaa, xilkana ninkan waa ka qaadi doonaa insha Allah. Okay, tii maanta way idin dhaaftay. Aad ii dhegaysta. Tii maanta way idin dhaaftay. Waxaa weeyaan aad idinku eedeyn maayo. Waxaa laga yaabaa qaarkiinna caalimo kalead iskaga jirteen. Waxaa laga yaabaa qaarkiinna aadan reality u qaadan. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inay macnaha joke aad u malaynayseen. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad Duqbilow u macnaha iska jaalabuteene. Yes, sometimes waynu jaalabuteennaa, sometimes waan isku kululeynaa, laakiin waxa realityga sometimes ee xaqiiqda dhabte ee walaalkaaga muslimka ee walaalkaaga magaranaysaa garabkaaga baahan uu kuu baahan yahay sometimes inaad garab istaagtay. Okay, soo dhawaadan, sii share gareeya si haddana u ogaadaan. Okay, taariikhda Cedar, Minnesota waa ka tegi doonaa aniga insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Campaignkana wuu soconayaa. Aad i dhegaysto fadlan, meesha shareka taabo, sii gudbi si walaalaha Falastiin ee cod oga helaan dalka Maraykanka, si ay cod oga helaan dalka Maraykanka. Okay, maalintu markay tahay, aad i dhegaysta, Saturday, January 20, 2018 waa maalinka madaxweynaha dalka Maraykanka, maalinka dalka madaxweynaha dalka Maraykanka mudane Trump uu hal sano jirsanayo, uu hal sano ka soo wareegatay maalinku xafiiska la wareegay. Okay, waxaa campaign Maraykanka oo dhan aan ka bilaabaynaa oo ka socdo in laysu soo baxayo, adduunweynaha loo muujinayo, qolooyinka senatarada ah ee caalamka magara muxuu ahaay Maraykanka hogaamiyo aan u sheegayno in ninkani halkii sano uu dalka haystay cusurinimo iyo magaranaysaay ee kala takoorid iyo magaranaysaay ummaddii inuu kala gaabiyo, inuu ummadda isku diro. Fadlan share taawo. Haddaad reer Minnesota tahay, haddaad reer Minneapolis tahay, warqadda si fiican u akhriso. Waa xaafadannada, waxaa la qabanqaabiyey xaafadannada, ma garanaysaa, laiskugu imaanayaa. Waa 1:30 p.m. January. Weatherka waa kulul yahay, I know, waa qabow yahay, laakiin walaalahaaga muslimiinta ee reer Falastiin wax kaleetood ku caawin kartid ma laha. Dhaqaale kaaga ma baano, hunguri ma kaaga baano, wax dhar kaaga ma baano, shilinkaa ma rabaan. Physical keliya dareenkaaga inaad u muujisid. Waad ku jirtaa dadka la ban gareeyey, dadku Trump ban gareeyey, adigu waad ku jirtaa. Waxaad ku jirtaa dadka la cunsuriyeynayo. Waxaad ka mid tahay dadka, ma garanaysaa, Black Lives Matter ka mid baa tahay.
Immigrationka ka mid baa tahay. Allahu mustacaan. Dadka la ban gareeyey waddankaagaa ku jiro, adaa ku jirto. Falastiin waa walaalahanaga, maasha Allah. Okay, intanoo qodobe yaanu ku haysanaa. Wuuna racist gareeyey, wuxuu nagu sameeyey, ma garanaysaa, sexism nagu sameeyey, wuxuu nagu sameeyey, ma garanaysaa, wax walbeeto oo dad lagu cusuriyeeyo oo, ma garanaysaa, Islamophobia, wax walbeeto nagu sameeyey. Cod baanu leenahay, aad ii dhegaysta, cod baanu leenahay, waanu muujin karnaa dareenkanaga. Meesha layskugu soo baxayo waa Cedar, Cedar weeyaan, waa xaafadda Cedar ee Minneapolis yaa layskugu soo baxayaa. Halkaasuu socodka ka bilaaban doonaa. Waxaa la rabaa lambarka ugu weyn. Aad ii dhegaysta, maanta Soomaaliya qabiil kama hadlayno, maanta Soomaaliya iyo hawsheeda kama hadlayo. Waad qiiroonaysaa, gurigaagaad joogtaa, waa macnaha ha baqin. Anaa geesinimo ku siinayo, aad ii dhegayso, geesinimo anaa ku siinayo. Waddanka Maraykanka xor baad u tahay, aad ii dhegayso, xor baad u tahay inaad fikirkaaga, codkaaga iyo, ma garanaysaaye, aad practice ku sameeya. Haddaad Soomaali tahay oo American citizen tahay, haddaadan weligaas xaqiijin, haddii aadan weligaas aad Ten Amendmentiga leeda aadan ku practice garayn, right now waad ku practice garayn kartaa. Right now macnaha benefitka sharciga lagu siiyey, awoodda lagu siiyey, xuquuqda lagu siiyey, waxaad ugu hiilin kartaa walaalaha muslimiinta, walaalaha black immigrationka oo adigaad ka mid tahay iyo muslimiinta la ban gareeyey. Aad i dhegaysta, soo dhawaa, soo dhowaada insha Allah hadduu la yidhaahdo. Macluumaadkan aan hadda idinla wadaagayo wuxuu dhacayaa January Saturdayda 20ga 2018, 1 p.m. Cedar baa layskugu boqorka shanta Soomaali kulaha Cedar. Israel fever buu ku leeyahay. Aad iyo aad Israel fever. Qaar baa saas, qaar baa noocaa u fikiray. Waa qof Soomaaliya, waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay Duqbilow xume, waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay Soomaalida kaleete meesha wax soo qorayso ku.